Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Queen Happy, waa walaashiina Queen Happy. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Like iyo share iyo commentiga, subscribe-ta ha kala ilaawina, soo saara intaas. Waxaa idiin wadaa raashinkeenii iscaateyska ahaay. Daawasho wacan.
Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanin. Yacni kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar uun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayay. Sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto. Wa xifdu lamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama caruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineed oo aada leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso. Iyo wa xusnu lkhuluq wa xusni alkhaliiqa, riwaayo kale, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso waad iska hubiso, waxaad liqayso waad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasin alamiin, qofka xoolaha loo dhiibo, khasnad hayaha aaminka ah waa kee? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka bixiya wixii la faray isagoo aan kala nuqsaamin. Hadda waa khasnajuun, isagu shaqo kale kuma leh, lakiin waxa la yidhi khasnajiga aaminka ahi waa ka waxa la faro aan kala reebina si fiican u bixiya, isagoo weliba ka raaliya buu nebigu yidhi, isagoo u dhiibaya ciddii la yidhi si. Hadduu sidaa yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa axadu almutasadiqiin buu isna ka mid yahay, kuwa wax sadaqadaystay buu ka mid yahay. Bimujarad ammaanada inuu sideedii u gutay, kaasheerka uu ahaa ee sidii wax la yidhi u bixiyo qura uu u bixiyey, ayuu wuxuu ku yahay buu nebigu leeyay qof isna wax sadaqadaystay, qof isaguna wax sadaqadaystay.